Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Caawana anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada daawan doontaana waxaa kamida: Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ayaa booqday xarunta qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda si uu wax uga ogaado howlaha bixinta baasaboorka Soomaaliga. Dagaal ganacsi oo xoog leh ayaa ka dhex bilowday Shiinaha iyo Maraykanka.